Jimcihii boqolaal Masaare ayaa isugu soo baxay markii ugu horreysay xuduudaha ee Rafax, iyadoo ay ka mudaharaadayaan tallaabooyinka cusub ee Trump uu ku dhawaaqay in Falastiiniinta looga saaro Marinka Gaza. Tiro badan oo Masaare ayaa Jimcihii isugu soo baxay afka hore ee xuduudda ee Rafax ee Marinka Gaza si ay uga banaanbaxaan soo jeedinta ee Trump in Falastiiniinta laga masaafuriyo Marinka Gaza. Kanaalka wararkii Qaahira ayaa baahiyey muuqaalada muujinaya tiro badan oo Masaare ah oo hor taagan iskoyska ee Rafax, iyadoo kanaalku uu sheegay in tiro badan oo roocaana oo Masaare ay ka qayb galaan banaanbaxan ee lagu diidan yahay barakicinta Falastiiniinta, ayna sii kordhi doonaan banaanbaxyada dalka Masar ilaa iyo Sabtida. Sida sheegay warbaahinta ee Israa'iil, marinka ee Rafax ayaa furnaa maanta oo Jimco ah, iyadoo markii hore lagu waday in la furo Axadda soo socota, sida qorshe u ahaa wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza. Tan iyo fiidnimadii xalay, dhowr gobol oo dalka Masar ayaa waxaa ka socday banaanbaxyo iyo dhaqdhaqaaqyo xooggan oo looga soo horjeeda hadallada soo laalaabtay ee qorshaha cusub ee Trump, iyadoo goobjoog ay ka ahaayeen dhaqdhaqaaqyo iyo halkudhigyo looga soo horjeeda in Falastiiniinta loo barakiciyo dalka Masar, sida sheegay warbaahinta ee maxalliga ah iyo muuqaalada ee laga soo duubay baraha bulshada. Dabadbaxayaashan ayaa kor u qaaday boodhadh ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay uga soo horjeedaan barakicinta ee Falastiiniinta, waxayna ku dhawaaqayeen: "Annaga oo jidhkeenu uu taagan yahay, waxaan xuduudeenna ka ilaalin doonaa barakicinta Falastiiniinta. Shacabka Masaaridu waa kuwo weyn. Maya barakicin Falastiina." Kadib markii ay dhammaadeen qaybo ka mid a doodbaxayaasha gobollada ee dalka Masar, waxay u wareegeen gobollo kale, iyadoo ugu dambaynta ay ku dhammaatay oo ay isugu tageen iskoyska ee Rafax si ay u abaabulaan mudaharaadyo waaweyn, waxayna ku hanjabeen Masaaridu inay sii wadi doonaan cadhadooda ay uga soo horjeedaan qorshayaasha cusub ee Trump iyo in dowladaha Carabta ay aqbalaan. Tan iyo 25-kii bishani, Trump ayaa soo jeediyey dhowr jeer in Falastiiniinta Marinka Gaza lagu wareejiyo waddamada ay Carabta ugu horeeyaan Masar iyo sidoo kale Jordan, iyadoo uu tixraacay hoyla'aanta ee ka jirta Marinka Gaza oo Israa'iil ay ku burburisay duqiimaheeda in ka badan 15 bilood. Trump ayaa isu diyaarinaya qorshayaasha halista ah ee uga baxayo heshiiska xabad joojinta Gaza, halka dhinaca kale waddamada Yurub ay diyaarinayaan tallaabooyinka ugu adkaa oo ka dhana Israa'il haddii heshiiskan ay ka baxdo, iyo digniinaha ka jira gudaha Israa'il oo ay ka digayaan mucaaradku in Israa'il ay ku dhammaan doonto burbur. Warbaahinta Israa'iil ayaa xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha gumaysiga Benjamin Netanyahu maanta oo Jimco ah wada tashiyo dhinaca amniga uu la yeelan doono saraakiishiisa si ugala hadlo suurtagalmada in la joojiyo heshiiska xabad joojinta iyo inuu dib u bilaabo dagaalkiisa ee Gaza, iyadoo loo eegayo khataraha xukuumadda xagjirka ee Netanyahu ay wajahayso iyo si masiirkiisa u badbaadiyo. Waxay kaloo warbixinadu sheegeen in Midowga Yurub ay isu diyaarinayaan tallaabooyin hirgelinta ee heshiiska Marinka Gaza iyo tallaabo kasta oo laga hortegayo inuu burburo. Kanaalka 12 ee Israa'iil ayaa sheegay Netanyahu in wadatashiyo dhinaca amniga uu la yeelan doono galka dambe ee maanta saraakiishiisa, taasoo ku soo beegantay booqasho ergeyga ee Maraykanka ee Trump uu ku tegay Israa'il ka hor kulan la filayo in Netanyahu uu sidoo kale la yeesho madaxweynaha cusub ee Maraykanka Trump. Kanaalka Israa'iil iyo soo xigtay ila wardi xaqiijinaya in Israa'iil ka cabsi qabto in lagu fashilmo qaybaha soo socda ee heshiiska isdhaafsiga maxaabiista, laakiin meesha kama saarin dhammaan xaaladaha, sida ku cad sharaxaadaha saraakiisha ee gumaysiga. Dhinaca kale, mareegta Israa'iil Alwalaa iyo soo xigtay xidhiidhyaha ee arrimaha maxaabiista ee Israa'iil, isagoo sheegay in kulanka Netanyahu uu la yeelan doono Trump toddobaadka soo socda uu muhiim u yahay wadaxaajoodka wejiga labaad ee heshiiska. Wuxuu kaloo raaciyey in Israa'il ay diyaar u tahay inay bilowdo wejiga labaad ee wadaxaajoodka kadib markuu dhammaado wareegka koowaad 42 maalmood. Wargeyska ee Israa'il ee Jerusalem Post ayaa soo xigtay dhinaca kale wasiirka maaliyadda xagjirka ee gumaysiga, iyadoo xaqiijiyey in haddii marxaladda labaad ee heshiiskani Netanyahu uu ku dhawaaqo iyadoo la gaadhin yoolka ee dagaalkani, guud ahaan uu burburin doono xukuumadda ee Netanyahu. Wasiirka maaliyadda xagjirka ee gumaysiga ayaa ku celiyey in heshiiskan uu yahay mid masiibo ku ah iyo khatar amniga ee Israa'il iyo inaan horey loogu socon karin, iyadoo xusay inuu ku qanacsan yahay in Israa'il ay ku laaban doonto dagaalkeeda wax yar kadib dhammaadka marxaladda koowaad ee heshiiska xabajoojinta horaanta bisha Maarso. Wasiirka xagjirka ee Yuhuudda ayaa sidoo kale sheegay wadahadallada inay ku xidhan yihiin dalabka in geb ahaan la burburiyo Xamaas.
Iyadoo sharaxay: "Waxaan ka hadhay dowladda kadib markii aan ku qancay in Netanyahu iyo Trump ay ka go'an tahay in Xamaas laga saaro awoodda ee xukunka Gaza." Wasiirka maaliyadda gumaysiga ayaa sidoo kale sheegay in Falastiiniinta aysan yeelan doonin dowlad u gaara. Wuxuu ka digay in haddii Falastiiniinta ay helaan dowlad madax bannaan, ay iska caddahay awoodda saamaynta ee Xamaas ay ka haystaan Falastiiniinta oo ay la wareegi doonaan guud ahaan xukunka ee Falastiin oo halis gelin doonta Israa'el. Marka loo eego doorka ee Yurub, taageerada ay hayaan sii socoshada xabajoojinta ee Gaza si gargaarka bini'aadanimada u galo Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ayuu wariyey, iyadoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan Midowga Yurub, in Israa'iil ay weydiisteen Midowga Yurub in la geyn karo ciidamo gaara Marayka ee Rafax, howlgalkan oo caawin doona xuduudaha ee Marinka Gaza. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israa'iil ayaa sharxay in Midowga Yurub ay filayaan inay geeyaan ilaa iyo 100 ciidamo ah xuduudaha ee Rafax, kuwaasoo yeelan doona habka cusub ee ilaalinta amniga ee agaarka iskoyska ee Rafax. Wargeyska Israa'iil wuxuu soo xigtay saraakiil Midowga Yuruba oo magacooda aan la shaacin in saraakiisha xuduudaha ee maamulka Falastiiniinta ay maamuli doonaan Marayka ee Rafax. Wargeyska Israa'iil ayaa ku warramay in dad badan oo isticmaala iskoyska ee Rafax ay dhaawacyo soo gaadheen, taasoo kalifaysa in Midowga Yurub ciidamo ay u dirto iskoyskani, gaar ahaan carruur iyo bukaanno oo doonaya inay helaan daaweyn dibadda ah si ay uga gudbaan Marayka ee Rafax. Isniintii lasoo dhaafay, Midowga Yurub iyo xaqiijiyey inay dib u bilaabi doonaan howlgalka la socodka dadka rayidka ee ka socda xadka ee Rafax ee u dhexeeya Masar iyo sidoo kale Marinka Gaza. Dhinaca kale, maamulka warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in Marinka Rafax ee u dhexeeya Gaza iyo sidoo kale Masar uu furnaan doono Jimcaha, maaha Axadda sida qorsho u ahaa. Waxaa la filayaa in Maraykan loo furo Falastiiniinta si ay u safraan kadib markii la sii daayo haweenka ugu dambeeyey ee askarta Israa'iil. Heshiiska xabad joojinta ayaa dhigaya in iskoyska ee Rafax loo furo gaadiidka xamuulka qaada maalinta toddobaad ee heshiiska xabad joojinta markuu dhaqan galo. Qaybtan wararka kuma wanaag intaa, nabadgelyo.